Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabti inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Dadkan magaca iyo qisada wax yaraan saas ku shaandheeya, and then waan iisoo gudbiyaa. Talada dhankiina waaye, ani keliya ayaa lagu daynin. Ayaantaane Ramadaana soo dhow, maxaa waa iska kicinayaan, fahanti. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Canab. Canab waxay tiri: "Abaayo, magacaygu waa Canab, waxaan joogaa Soomaaliya, waxaan ahay hooyo, waxaan haystaa hal wiil, haddana uur ayaan leeyahay. Laakiin abaayo, waan yarahay, waxaan jiraa 18, waxaan dhameeyey dugsi sare. Waxaan dareemayaa inaan guurkan ku faraxsaneen, sababtuna waa ninkeyga familkiisa dhan ayaa gurigeyga imaanayo, weliba anigoo walac la xanuunsan, aysan i daryeelaynin. Keliya waxay rabaan inay igu shaqaystaan. Isagana markaan u sheego wuxuu idhahayaa, 'It's okay, waa iska caadi.' Laakiin aniga sidaan comfortable ma ku ihi. Abaay, waan xanuunsadaa, daryeelna ma helo. Familkaygana waxay igu leeyihiin, 'Waa caadi, waa laga baxayaa.' Maxaan sameeyaa? Qofkii arko wuxuu i leeyahay, 'Maxaa sidaan kuu galay?' Waxaan sheegona ma aqaano. Please ila tali, abaayo. Waa ku taageeraa. I love you, I love you too, abaay macanto. Ilaahay adoo caafimaad qabto awlaadaada ha ku tuso. Kuma dhahayo dadka aflagaadeey ama wejiga u xumeey, laakiin aan waxaan ku dhihi lahaa qolkaba ha kasoo bixin, maadaama aa walac tahay oo aad jiran tahay, ha isdhibin. Waxaa laga yaabaa dadkan waxay kugu shaqaysanayaan ama markasta laisdhahayo waxay sameynaysaa gurigaaga markii la imaado in energy badan lagaa arko, inaad faxfax tahay, inaad dadkii soo dhaweynaysid, inaad cararaysid. Qofka markii la arko inuu, ma aragtay, energy badan uu leeyahay, waa lagu sii tiigsanaa, waxaa lasii weydiisanaa. Tusaale maxaan kasoo qaadi karaa? Okay, maanta haddaa qof axsaan u samaysid, kaama xishoonayo, beri axsaan kaluu kula imaanaa. Laakiin axsaanka aa sameynaysa xoogaha haddaa aa adkeysid oo cusbo isku degdegtid, marka dambe wuxuu dhaha, "Qofkan last time uba idhibaba, mar kale yaana weydiinin." Sax? So waxaa ku dhihi lahaa qolkaagaa kasoo bixin, adaa walac eh, owlaad yaraa kaletaa haysataa, soo maaha? Anyaas noqo, cunugaas ka dabar orod. Markay kuu imaadaan waxaa dhehe ilbaabka ka aragtid, "Allah, alxamdulilah inaa imaatay. Allah yar, ilmaha ku silacsanaay. Allah yar, waa jiranaa, caloo dhan ma seexanin." Ayaga imaanayo isku dabci, ayaga, ma aragtay, axsaanka raadi, ayaga waxaa kuu sameeyaan calaacalka badi, xanuunka badi. Finally dadka way kala tagayaan. Dadka waa inay kala tagaan. Waxay ku kala tagaan waa in la tusaa. Ha aflagaadeyna, laakiin adi baahidaada muuji. Waxaa laga yaabaa maadaama aa yartahay, saa sheegtay, 18 aa jirtaa, oolaada haysataa, hadda uuraa leedahay, dadkan ku imaanaya waalid iyo saaxiib iyo ehelba waaye, in gurigaaga maadaama lagugu imaanayo aa isdhibaysay. Ani marka waxaan ku dhawayaa ha isdhibin. Adigaba waxaad tirahdaa, "Alxamdulilah, Ilaahay baaba nimco isiiye, Ilaahay baa ninkeyga dadkiisii jeclaysiiyey. Alaabira kan ii sameey, alaboy kan ii sameey." Tala kale mahaya, actionka taas waa inaa calaacashid, inaad jiratid, in aa agtarad iska dhigtid, inaa adiga hooda iyo saaciideeda aa badisid. Hoo iyo saaciideyn haddaa badisid, waa lagaa gaabsanaa. Xalaa tiim u tagaaya haddee dhehe, "Waxaan ii qabo, waxaan ii sameey." Is adkeey, adiga wax weydiiso dadka. That's my talo. Ninkana la hadal. Ninkana markaa sariirta ku jirtiin, sariirtaa dadka waxaa lagaga dhadhacsiiyaa, "Excuse me sir," dheh, "listen to me, dhegeyso, dhagaana dhulkii ka bixi. Familkaaga yes, waan jeclahay, waan soo dhaweynayaa, laakiin xaaladaa ku jiro ila dareem. It's okay." Maxay tahay? Adigaa mas-uuliyadeeda haysid, adaa lagaaga baahan yahay inaa isaacidaysid. Cunugaaga hadduu soo baxo asoo stress la ordaayo, adaa ii keentay stresskaas, because markaa uurka cunugaaga lahaa maada ii raaxenin, silac iyo walbahaar iyo shaqaalaa iga dhigtay. Asaga baalaha karif, asaga waxaa u daynin. Waa is okay keliya. Warka maxaa u joojini? Usheeg, waxaad tirahdaa, "I can handle it, ma dul qaadan karo." Marka heer ayaana gaarin familkaagii aan aflagaadeeyo ama familkaagi indhaha aa u shito. Na kala qari. Sidaan ugu kala qari kartid waxaa waaye in aad socodkooda iyo imaatankooda aa yareysaa. Waxay ku yareysmaysan waxay tahay adaa i qabtay inaa la hadasha, aad tirahda, "Naagteeda way jirantaha, walac waaye, energy ma hayso. Haddaad tegaysiin saacideeya, haddaad saacideey karin gurigiina ka jooga, adinkiina mana saacideey kartee." Waaba isbedelaba. Maxaa loo barbaryaa? Indhaha shido, indhaha shido, ya indhaha shido. Taladiina idinkiina comment kusoo qora.
Anaa isku buuqeen. Qofkaa kaleeto waxaa u bixinaynaa Shugri. Shugri waxay tiri: "Abaayo, waxaan ogahay in aan nibcad tahay xaas labaad, laakiin nolosha dadka qaar calaf baa u geeyo. Taladeeda ii qabooji, laakiin talaan kaa rabaa. Abaayo, nin baa i qabo, xaas labaad baanu ahay. Dhibka jira waxay tahay aniga iyo xaaskiisa koowaad mana wada simo. Ayadaa gaari qurxoon ku jirto, ayadaa guri fiican haysato, ayaduu wax kasta u sameynayaa. Markii aan weydiiyana wuxuu ileeyahay toogta dambaa kuu sameynayaa ama sug. Intaan sugaayo buu wax kale haddana xaaskiisa kaleeto u sameeyaa. Ani waxaan dareemayaa bahdil, ma aqaano. Markasta wuxuu leeyahay waan ku jeclahay, laakiin ficilkiisa wuxuu itusayaa in uuna kala jecel yahay. Xaq ma aha, calaf baa ii keenay. Ninkaygana waa rabaa, waan jeclahay, laakiin diinta ma qabto in xaaska la wada simin. Ani waxaan dareemayaa in lala wada simin. Abaayo, ninkayga sidee ooga keensadaa in uuna wada simo? Ila tali." Walaalayaalo, aniga yaali gartareysani, ani xaas labaad ma nibci. Talada markaa bixinayan qof xoogaa iska kulkulle ahaa jiray. Aniga waxaan kasoo horjeedaa un reer dhisan intuu qof soo galo oo soo abaaro, then hadhoodii asaga iska dhigo victim. Calaf wuu jiraa, laakiin haddaa meel dhisan aa soo gashay, meesha dhisneed waa burburisay, because adaa soo gashay, xoogaa kusoo gashay, soo maaha? Soo markasta naxariis badan iyo kalgaceel badan way adag tahay qof xaaslabaad sida loogu tuso, laakiin dadka calaf inuu ugeeyo, baahi inay ugeyso, waxyaalo badana qofka u gey karto in ay xaaslabaad noqoto. Marka aniga ceebna maniiga dhigooyo, diintaa ogol, xumaatana maniiga faafinooyo. Naceebkaana sheegaysiin meelaha ka keenteen ma aqaano. Ani just qofna kuma dhiirigeliya inuu xaaslabaad noqoto. Qof markuu talada iisoo dirsadana sideedaa iskaga kulkululahay. So haddaad u aragtaan in aa iska kululahay, xumaaniga ma aha, just dabeecadeeda saas eh. Boolka waa dejinaa, waana dejiyey, because sidaa ahaa jira markaa yaraa hadda ma ihi. 7 sanana soo hortaaganahay, waa qaboobay, laakiin xumaan ma jirto. Qofkaaga waa inaad soo fadhiisisid, ama xaas koowaad ama labaad, whatever aad tahay, waa inaad ku tiraahda saani saanaa dareemoyaa, xaqna ma aha. Qofkii si kalgaceel ah haddaa oo la hadashid marka koowaad oo waxa ay maqli waayaan, markaas isku kululey kartaa. Haddii aad laakiin si niyad ahaana ninkaaga aa oola hadlin, waxaad dhihi lahaa lasoo fadhiiso, waxaad tiraa: "Fiiri, xaq ma aha, diintana ma ogolo, waano inaan wada sintida haboon. Intaa ayada gaari iyo guri iyo meelo wanaagsan gelisid, anina meesheeda inaan taaganahay iima haboono, mana ku dareemayo kalgaceel, waxaan dareemayaa bahdil. Aboo, saani saani saan xaq ma aha." Hadduu isgara waayay, marka Ilaahay baana kaa dhigay waxyaalo kaleetaa ku dhacsan kartaa xaquuqdaada oo ah inaad gafuurka taagtid. Dherina ha karinin, gafuurkana taag, mid camalna iska dhig. Maxaa kaloo ku tali karnaa? Guri hagaajin, hagaajin, gafuurka taag, hala arko isbedel meesha inuu imaaday. Markii lagu weydiina isbedelka wuxuu u imaanaa adigaa isbedeshay. Maalinta ay soo xerigashanayso waxaa iga dhaadhacsiisay "You're giving me the world", dunida inaa isiinayso. Haddana waxaa ujeedaa dunida inaa isiinaynin oo xaqsoore aada ahayn oo dadka aa wada simi karin. Haddaad dadka wada simi karin, walaalow, soo wada bax, ii sheeg. Ma fahanta? Haddii aa irabtane aa rabtid gurigaan inaad dhaqato, si nin rageeda u dhaqano, xaajiyadaada koowaad iyo anigaba na wada sin. Ani kuma dhahooyi gabadhaas waxaa siinin, laakiin xaqayga anin meesha soo saar. Laakiin intuu aniga xaqayga meesha soo saarin, miiska ani cunto fiican oo fresh ama soo saaraayo, cuudna ma isku shidaayo. Cuud maan isku shidi jiray? Sorry, unsi, unsina iskuma shidaayo. Taas meeshaas waxay ka caddahay ani unsina isku shidin miya? Waa dhacdaa. Marka talada waa saas. Ninka baalaha karif, baalaha karif. Awalba magaalada baalaha kaa rifeysay oo dadkaa waxay ku dhahayaan xaslabaad waayo, kan waa kan. Noqo xaslabaad wax fiican sidata, xaslabaad oo xaqeeda dhacsan karta. Ninkiiba meelaha kasoo siibta, soo maaha? Jeebkiisana soo siib, waxnaha u nixin, indhaha shido, indhaha shido. Yeah, talada waa saas. Maxaa kula tali leedahay adinkiina? Comment ku qora. Maanta aniga dhan waa sii kala jeedaa because gaaja ay haysa, ma fahamtay? Afuraa sugooyaa. Marka yeah, iska dulqaata. Maanta haddaa sooman tahay, fadlan ducada igu soo dara, anina waan iisoo duceynayaa. Ilaahay maaragtay dembigeena hanoo dhaafo, risiq wacan, caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah. Aniga ducada yaa laga hilmaamin, haliga hilmaamin, haligu soo daro, ya haligu soo daro. Qaraabada lagu salaamo. Peace and love. Mwah.